Qofka waxaa looga bartay markii oo halkan uu yimaado inuu ka hadlo dhibaatada ay Shabaab ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa dadkan laynaayo oo bajaajyaalkaas dilay waa ciidankeeni, ciidankii amniga ee laga rabay inay ayaga loo soo cararo, inay wiil Soomaaliyeed maantadan ugu dambaysay asaga iyo rakaabkii uu wadayba la dilo, nasiib darro weyn waaye. Waxay ku dhacdayna waxaa la rabaa inay xildhibaanada sharafta leh maskax shiil ay sameeyaan oo ay soo dhiraandhiriyaan fikirka looga hortegi lahaa iyo tilaabada laga qaadi lahaa. Mudane guddoomiye, shacabkii Soomaaliyeed waxay arkaan inay ciidamadoodii kala shakisan yihiin. Shalito waxaa isdilay ma aheen Shabaab iyo ciidankeena, waxaa isdilay waxay ahaayeen ciidankeennii milatariga iyo booliiska. Ummadii haddii ay kala shakiyaan ciidamadoodii dhexdiisii ee ay isdilayaan maalin walba laleeyahay xaafad dhan ama oo jid muhiim ah oo lagu ganacsanayay ciidankiiyaa isdilaayay la yidhahdo oo dadkii shacabka ahay korkooda ay ku dagaalamaan, dowladnimada aan sheeganayno waxaan filayaa in ay habboon tahay inaan dib isugu noqono maskaxdeenna aan muxuu ahay ka hindisno wixii laga qaban lahaa. Guddoomiye, shacabka waxay ka cabanayaan ee magaalada Muqdisho dhagxaanta waddo walba lagu xiray. Annaga ruuxayna markii waxaan deganahay Cabdicasiis aan deganahay, markaan Daljirka Dahsoon aan soo gaaro ee baabuurtii ay soo dhoobato ee wax baa lagu baaraa la yidhaahdo, meeshaasaa cabsida ugu koowaad ay iga soo gashaa. Talow baa baabuur baa safkan ku jiro kugu qarxi doono mase ayaan leenahay. Haddana dhimashadii iyo qaraxii intii waa kasii siyaadeen. Qolada kale maan waata ay u bixiyeen masasal oo maalinta la fiirsanayo. Guddoomiye, haweenkii Soomaaliyeed looma arxamayo jidadka ay ku dhalaan, waddooyinkiyaa xidhan, amnigiina waa sidiisii uu sii foolxun yahay. Kicitaanka shacabka la kicinaayo oo anigu hadda meel laga kicinayo ma aqaane, la kicinaayo oo ay shacabka cirkaas maraayeen oo nacaybka dowladda ay kusii badanayso waa mid meesha taalla loo baahan yahay inaan ka fikirno sidii ilaan dowladda la sheegayo waa annaga. Guddoomiye, waxyaabaha ugu yaabka badan waxaa waaye haddii qarax dhaco ambalaas soo gurman karta ma laha la yiri, ilaa iyo haddana wax beenaya ma arkin anigu. Qofkii markuu qarax ku dhaco haddii ayna ambalaas u imaana, ambalaasyadu ma hoteelada ayay aroosyada may geynayaan, ay gelbinayaan? Wax lala yaabo waaye arrintaas. Waxay ahayd haddii ayna jirin xataa dowladda inay iska beeniso oo si furcadda ay u beeniso. Hadday aamusto shibta waxay ka mid tahay oggolaansho. Ma ogolin shacabkan in laga xiro waddooyinkii, in laga xiro, in la kiciyo, in qaraxii kii ku dhaawacma la qaadi waayo. Hadda waxaan filayaa inta qodob oo aan sheegay oo halkan shacabka Soomaaliyeed masajkooda iyo aragtidooda aan ka soo dheehanayno dhammaan waa guuldarro u soo hoyatay dowladdeena. Mudane guddoomiye, golaha wasiirada, walaashay xildhibaanadii iga horreysay wasiiradda ahayd waxay sheegtay in lala xisaabtamo ay muhiim tahay. Horta yaan la xisaabtanaa golihii wasiirada ee aan ansixinay halkan aan keennay? Maxaa ka dambeeya? Wax ka dambeeya oo male. Nimaad adigaba aad kalsooni siinin ee inta la dhaariyey shaqadiisa hore u dhexgalay wada xisaabtanka kaala dhexayn kara waxa waad garanaysaa intay la eg tahay. Marka waxaan leeyahay golo wasiiro oo lala xisaabtama aniga hadda meeshaan kuma ogey. Mudane guddoomiye, saddex markii loo qeybiyo hal meel ayaa ka nool golihii wasiirada ee aan halkaan meel fagaara aan ku ansixinay. Inta kale waxaa waaye qaar guddiga joogtada ahaa dhaariyey, kuwa ugu nasiibka badan waa kuwa maanta horta in lagu dheeriyay oo aanan weliba kalsooni noola weydin. Waxaan rabnaa dalka kan magaalada tan emergency ay ku jirtaa. Guddoomiye Yariisow meel cad buu emergency inay ku jirto uu ku sheegay. Emergencyna dalkan waxaa gelin karo baarlamaanka federaalka ah kadib markiis madaxweynaha soo codsado, baarlamaankana aas ogolaado.
Mudane guddoomiye, joornaal maanta aan akrinayay ee xildhibaan hadda xildhibaanada ka mid ah aan la qaybsaday waxaa ku qoray Donald Trump uu yidhi dalka Soomaaliya ilaa bisha Abriil emergency aan geliyey, waan kusii jiraynaa. Donald Trump waay waxa emergency-na geliyey. Joornaalada ha laga fiiriyo website-ka oo www.whitehouse.com ha laga fiiriyo. Nasiib darro weyn waaye, annaga qaran jara oo xushmad leh oo qadarin leh ayaan nahay. Maraykan nin jooga oo madaxweyne Maraykanka ah annaga emergency-na ma gelin karo. Yaa laga rabaa in isbeeniyo? Madaxweynaheennii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, baarlamaanka federaalka aan asu igmaday shaqmadan oo aan u dooranay oo ah madaxweynihii aan dooranay. Sidaynaba annaga laba qof aan dooranay, guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha. Madaxweynuhu dalkan dhibaatada ka dhacayo, Maraykan uu sheeganayo inuu asaga emergency geliyey, shacabkiisi ay ololayaan, maxaa diiday intuu state muxuu statementigiisi iyo dadka shacabka la hadlo ee waxa dhacayo uu beeniyo, qaarna uu rumeeyo? Waxa diiday oo la aamusay maxay tahay? Ma shibtaa ummadda Soomaaliyeed lagu xukumaya? Anigu waxaasoo dhan qalad jira ayaan u arkaa. Mudane guddoomiye, waxaa xaqiiq ah qofka la doortay waxaa laga rabaa inas hadlo, in shacabka waxa jira u sheego, in meesha loo socdo aad u sheego. Madaxweynuhu waa inuu hadlaa. Adiga guddoomiyaha waa inaad hadashaa oo aad boolansiga aan ku dhaqmayni iyo sharciyada aan ku dhaqmayna aada noo sheegtid. Waxaa tiri guddiga muxuu ahay arrimaha gaashaandhigga iyo amniga iyo markii laga hadlaayo saxaafadda bannaankaan u saaraynahay tiri. Guddoomiye, waa inay xildhibaano soo codsadaan. Haddii adiga ay kaa timidna aada noo sheegtaa sababta ay kaaga timid. Waxa weeye saxaafaddu waxay ka wax tahay shacabka Soomaaliyeed dhagihiisa iyo indhihiisa. Shacabka Soomaaliyeed haddiis madaxweynihii ka aamusay, haddaan annaga saxaafadda nagala cayriyo oo aan la hadli karin, shacabka Soomaaliyeed intay wax ka maqlaayaan? Mudane guddoomiye, adoo mahadsan, dalka Suudaan rooti qaali ayuu madaxweynihiisii awoodda badnaa uu ku waayay xilka. Kii labaad oo asaga bedelna 30 saacadood soo hayno xilka ku waayay. Shacabkan haddaan lala hadlin kacdoon baa dhacay. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.